Waxay iigu darnayd aniga aan sheekada adaa ku watee, waxay iigu darnayd annagoo joogna oo magaalo tuulo yar oo magaceeda la yidhaahdo Dhuumo. Dhuumaa la yidhahdaa magaceeda, waa tuulo yar oo Dhuumo la yidhaahdo. Annagoo joogna, raallihow, kuma daamanayo, sheekadaan ku wadaa, kuma sheekadaa sida ah maaha. Sultaanka kuma wado anigu, sultaanku yidhi maaha. Ragga gabdhaha qaqasha waa nabcahay, sultaanku yidhi maaha. Aniga caadi weeye. Haddaan saas yidhahdo, maxaan macna male. Waxaas meel la yidhaahdo Dhuumo ayaan ka dagaal galay. Anaa ciidanka wata, gaashaanlo hoose Maxamuud Jaamac baa wata. Dal baa la yidhi ciidan dagaalka. Markaasaan weerar ku qaaday. Dhuumaan la dhaqaaqnay, amxaaradii baan caysanaya xabashidii waa la dhaqaaqay. Meel soo horjeexdin la yidhahdaan la maray oo talajeex ah oo dadka horjeeda buuro dhaadheer oo soo daadana magacooda la yidhaahdo Naaso. Ninkii yaqaanta yaqaana nacasna loo sheegi maayo. Jeexdintii markaan isla marayno ayay amxaaradii waxay maxay inay Naasa noola dhuuntaan. Waa buuro dhaadheer oo qoryaha la saarayo, ha inay noola dhuuntaan, qoryaha siw la yidhahdaa saarnay iyo antaleedii. Markaasay igula wareegeen. Ma dhaharayna naas igula wareegeen. Amxaaro wareegtan yaan daba gelayna wareega. Markaasa waxaan maqlaa raadiyaha: "Eliya, Eliya, Eliya." Eliya markii la yidhahdaa anagu cayshanay, way isla wareegnaa anadii xabashidii, waa isla wareegnay, waa iskala baxnay. Weli amxaaradii baan caysanayna. Amxaaro carartay, ma dhaharaysa adigu? Ay, horaan dacaynayna, waa iskala baxnaynaa. Mar allaale markaan naas iskala baxnay, waxaan tagnay meel la yidhaha Xudumo. Xudumo, tuulo la yidhahdaan isugu nimid. Xudumo ayay ku dhanaanaatay, ku dhanaanaatay. Sirtii baan la hadlayaa gaashaanida, may maqlaysaa? Waayo, waa Maxamuud Jaamac. Uuladii iyo ergii iyo waxbaa isku qoslamay baa nidhi. Xaggee baa joogtaa? Xudumaan sii marsiinaynaa baa nidhi. Markaasuu yidhi: "Xaggee beeda idinku sokaysa?" Wasiirkii baa aniga dhahaya. Markaasaan idhi: "Caleen oo 5 kilomitir u jirta, hoos uga jirta Xudumo." Ma fahamtay? Markaasuu yidhi: "Caleen miyaa?" Haa. Markaasuu yidhi: "Caleen dala lafteeda." Sidii baan caleen ku dalnay dalad. Haa, caleen waa diq, waa dhir keliya, waa saa kaloo kale, waa meel diq ah caleenku. Ma fahamtay? Madaxaan isla dalnay annagii amxaaradii, waxaan isla dalnay silis. Awal waxay ahayd rasaas banaanka ah, ilaa waa caleen oo diq keliya la isula jiraaye. Caleen keliya xabadii u socday oo isula dhacay nimankii dilikii isula wadnay. Annagoo isla duuduuban waxaan isula dhacnay Goday, meel la yidhahdo Caleen ka hoose.
Oo Goday ku taala.
Goday waaba Goday.
Oo ku masxaradi doonno.
Dadkii masxarada ka mid ahayd Goday ninkii xoreeyey waa sheekada Goday ku
Alla wiil.